Haddana bal dee ragun baynu dabada isu qabannay. Haddana waxaan u yeedhayaa Ubax Cabdi Olol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan caawa ogaaday inay Soomaali oo dhan na jeceshahay. Waxaa ii caddaatay, waxaan lahayn heedha hoogiyaan, laakiin waxaan ogaaday Soomaali wadnaheeda ay ka qorayso. Waana ku mahadsantihiin imaashaha qiimaha badan ee aad kala soo qayb gasheen xafladda Khaatumo State oo Soomaaliya. Waxaan u istaagay caawa, waxaan caawa u istaagay inaan su'aalo weydiiyo dadka, una dhiibo homework, kagana jawaabo jiilka hadda soo koraya ee dhagaha loogu shubay Soomaalidiidnimada. Soomaaliya maxay tahay? Waa maxay Soomaaliya? Soomaaliya waa dad isku luuqada, isku dala, wax kale ma soo dhexgelin, mid saddexaadna ma qaadan karto. Is one nation. Sidee bay ku timid xornimada Soomaaliya? Ma mid dhalatay 19-yadii dagaaladii World Warka, mise waa mid hore u soo jirta? Waxaasoo dhan waxaa loogu jawaabayaa carruurta yaryarka ee dagaalada lagu horumarinayo halka adaa iskale. Waxaana looga jawaabayaa dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kalena ma sheegan karto. Ninka Soomaaliga aan ogoleen ha isaga guuro. Soomaaliya markay xornimada qaadanaysay 21 sano ayay Sool, Sanaag, Cayn ay ku dagaalamaysay Daraawiish xornimadii Ingiriiska. Waxaa dhacday in afar jeer ay ku jabeen qowmiyadihii Ingiriiska ee markaas soo weeraray dowladda Daraawiishta. Isla markaas Daraawiish waxaa aqoonsaday boqortooyadii Jarmalka iyo dowladda Cusmaaniyiinta. Waxayna u aqoonsadeen inay yihiin Afrika dowladda Islaamka ah ee ugu quwada badan ee xorta. Xor baanu ahayn annagu. Khaatumo inta aanay dhalan Soomaaliyada Waqooyi waxay kala ahayd Somali Protection iyo Somali Akbar. Qolada la tegareeyey ee Ingiriiska tiri yes man iyo qolada diiday ee xoogga lagu qabsaday. Anigu waxaan ahay qolada Ingiriiska diiday ee xoogga lagu qabsaday. Sida la ii qabsadayna waxaa ka mid ahayd in ceelasheedii la sumeeyey, hal mar 30,000 oo qof ay iga dhimatay, siduu isaga qirtay weeye, anigu way iga badnayd. Khaatumo ereyga ah ma aha mid maanta annaga lagu taagnaa. Waxaa dhacay shir 1956 aynu wada galnay, ururadii aynu ku midowday USB ay ka mid ahayd Awdal State. 4 sano kadib isticmaalka wuxuu keenay calanka ah xorriyadda ah, waxaana loo dhiibay saddexdaa gobol oo keliya, looma dhiibin Soomaali dib. Ingiriiska waqtigaas markaan taariikhda dib ugu noqono, dadku way is indhatiraya, laakiin taariikhdu indhatirmi maysa, buugaagtay ku taallaa, library buu yaalla. Ingiriiska waqtigaa waxaa dhacday in isaguna Talyaani ka qabsado muddo one year gobollada ilaa iyo Itoobiya. Itoobiya waa diiday gumaysigii Ingiriiska ee Talyaaniga ee 7 sano. Waxay u diiday, taariikhda waaba ka dambaysaa adduunka. Waxaa dhacday Khaatumo in la aas-aasay 1956-dii. Saddexda gobol markay aas-aaseen kadibna la siiyey calanka iyo xorriyadda. Waanu fiirnay marka beel ahaan haddaanu nahay, annagoo la tashanayna beelihii USB, waxaynu ku nidhi walaalahayo waa maqan yihiin, maxaynu ka yeelnaa Koonfur? Ma la sugnaa? Waan la sugnay muddo 4 casho kadib. Dastuurkii annagoo wada waanu calanka Koonfur geynay. Waxaana geeyay garaadkayga qaaliga, Garaad Cali Garaad Jaamac. Haddaba maanta su-aasha taalo waxay tahay: Soomaaliya yaa Soomaaliya? Ma ninka dalka u dhintaa Soomaaliya mise ninka Soomaali diidka Soomaaliya? Waa su-aal daaweyn madax daalinaysa. Waxaa laga.
Jawaabtooda waxayna ku jawaabi karaan cod midaysan iyo qaylasa waxle iyagoo diidaya dhahaya Soomaali diido si u dhimo waa kaa sabrayna. Marka waxaa jira dagaalada hadda ka socda gobolada ay ku abtirsatay Khaatumo. Waxaan kala dhigay waabaa waxaa jirtay, waxaa la aaday Sacuudiga, waxaa loo aaday shaqo. Waa waayadii dee Soomaalidu ay safri jirtay. Marka laba dumara baa safray, waxay qaateen baasaboor, waxay tageen Sacuudiga. Mid waxay ku lahayd khibrad ilaa wax kala la qaban qaban maayo qadaarima taale sida loo shaqeeyo. Midii cusbay baa waxay tiri habeenkii Jimcaha laisu yimaada, waa lasoo fasaxa, way daashay, markaa xanuunay, way cusub tahay laay ayuu dhabarkeeya iyadoo luuqada maymay ku hadlaysa. Tii kalaa waxay tiri ay gideer adi baasaboor ha qaadatay nuurkaasee ay gideer adi Soomaali diidiyo Soomaali oo dhan ay jecele oo iga kaa celinaysa igula kaa goobanaysa ay gideere. Markaan u noqdo taariikhda Khaatumo, runtii anigoo aan ku faanin maanta heesta halkaa ka bixaysay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaa, waxaa la tiriyey 1947, waxaana tiriyey nin u dhashay gobolka Khaatumo, waana Cali Mire Awaare. Calanka buluuga macnuu ku yimid, dadku waa iska haystaan jas muxuu ku yimid isma yihin. Calanka marka UN uuna siiyey kalarka buluuga UN-kaanu kaga yahay inaan ayaga la simanahay, ilaa calankooda waa buluug. Shanta xidigood waxay tilmaamaysaa shantii gumaysiga uu qaybiyey 1884 oo uu ku.